Cabdirasaaq Khaliif waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta macnaha leh ee reer SSC ay leeyihiin, meelo badan oo kale oo Soomaaliya ay ka mid tahayna wax ka goyn kara. Waa siyaasi runtii sidaad adigu ka shanqarisayba xil iyo mansab iyo mas'uuliyad uu hayay oo wax badan uu ku haystay, oo yacni la dhihi karo waxay ka mid ahayd xilalkii ugu sarreeyey ee Somaliland ayuu u sadqeeyey yacni dadkiisa iyo deegaankiisa. Dadkiisuu haddana kala qayb qaatay marxaladii adkayd ee ay ku jireen oo halgankiibuu qayb ka noqday. Wax allaale iyo wixii dee awood iyo itaal uu ku soo kordhin karayna kama uuna hagranin, hadday ahaan lahayd mid ciidan, hadday ahaan lahayd mid calaf, hadday ahaan lahayd mid siyaasadeed. Damaca iyo kursigan uu maaragtay to u cararayana uu maxaanku idhahda dadka weydiisto, dee waa sax in la soo dhoweeyo si fiican maaragtay loo soo maxaanku idhahdaa to dhoweeyo. Waa soo dhoweynaya aniga naftarkaygu, sababtoo ah qofku dadkiisuu macna ku leeyahay, qiimana ku leeyahay. Markay dadkiisu u baahnaayeen haddii uu kaalintiisa gutay, dee waxaa weeye isaguna maalinkiisa waa inuu dadkiisa yacni ka helo maqaamka uu mudan yahay.
Waa in loo abaalgudaa baad leedahay.
Laakiin malihi anigu ha loogu abaalgudo kursi. Haddii maamulkii siyaasadda lagu kala tegayna, wax aan lagu kala tegaynin oo aan maxaan ku idhaha biyana dhaqaynin birna ayna goynaynin baa jira, oo ah ehelnimada iyo dhalashada iyo maxaan ku idhahdaa deegaan wadaag galla yahay. Taa xaqiiq weeye. Puntland iyo SSC Khaatumo waa isku mid. Hadday laba kala maamul noqdaan iyo haddii ay hal maamul isku noqdaanba waa un isku mid aniga aragtidayda. Cabdirasaaq Khaliif iskama tegin meesha la yidhaahdo Laascaanood, qorshuu ku tegey.
Laascaanood.
Warqadanna layskama soo saarin oo maxaanku idhahdaa to ma aha mid waktigu uu ku soo beegmay ma aha, ee iyaduna qorshay ku soo baxday SSC dhexdeeda in lagu dagaalamo.
Yaa ku dagaalamay marka?
Waxa ku dagaalamaya waa Xamar iyo Garoowe. Ma doonayso Puntland dowlad goboleed SSC la yidhaahdo inuu ka noqdo madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif.
Maxay doonaysaa marka?
Waxay doonaysaa maamulku meel gaadha oo maxaan ku Laascaanood keliya ka jira, meel kale uu ka jira aysan jirin, inuu hogaamiye ka noqdo. Dowladda federaalka ah iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Firdhiye ayagana qorshahoodu waxaa weeye, kow, wax Daarood la yidhahdo horta ma jiraan. Meeshan siyaasad baa la kala gadanaya, waxbaa la kala goosanaya.
Hey. Marka Cabdirasaaq hadda in xagga Puntland loo riixo, aragtida noocaas ayaa gadaya, ma maamulka hadda kumeelgaarka jira gadaya?
Maya, maya, isagaa gadaya, isaga Cabdirasaaq aha gadaya, haa.
Ma Cabdirasaaq see ku gadaya Cabdirasaaq?
Dee iyadu maamulkii jiray Xamar buu dabada la galay, isaguna waa inuu Puntland dabada la galo.
Haye.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur'aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbaha wadala ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC. Waxaa maanta gaaray Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka looga yaqaano SSC, saameyntana ku leh SSC gudaheeda, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaa la isu diyaarinayaa doorashada maamulka SSC oo lagu wado inay qabsanto iyada oo bisha Agasti uu maamulka meelgaarkaha ee hadda jira uu waqtigu ka dhammaanayo. Dhinaca kaletana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay warqad ay ku sheegtay in la qabanayo shir lagu dhammaystirayo maamulkaasi bisha Julaay ee soo socota 10-keeda. Haddaba maxaa isku soo beegay tagitaanka Cabdirasaaq Khaliif iyo warqadda ka soo baxay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha?
Bal arrintaas iyo abaabulka socda iyo diyaargarowga doorashada SSC ayaan eegi doonaa inta barnaamijkan uu socdo hadduu Eebbaha wadul ogolaado. Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaa inoo falanqeyn doona inta barnaamijka socda. Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku bilowno bal SSC bisha Agast ee soo socota iyo maamulku meelgaarka ku egyahay. Doorashooyin baa loo diyaargaroobaya, rag badan oo jilib culus ah ee isku herdin doona. Qodob kalaan kaga hadli doona arrimahaas iyo hogaanka ayaa kusoo bada, laakiin waxaan kaga hadlaynaa kan abaabulka socda iyo tagistaaga Cabdirasaaq Khaliif. Bal soo dhawow, xaggee SSC xaalkeedu see yahay, sidee abaabulka u socdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa marka hore guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ilkaasoo horta in muddo ah, qiyaastii ku dhowaad 2 bilood ama 2 bilood iyo adigu saan filayo xoogaa, waxaa socday abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyo maaragtay to xildhibaanadii maamulka cusub ee SSC Khaatumo uu yeelan lahaa lagu soo xulayay oo beeluhu maaragtay to ay dhexdooda iska soo xulayeen. Dabcan xildhibaano badan waa la soo xulay, welina waxbaa dhiman. Tani waxay yacni caddaynaysaa in la joogo xilli doorasho oo uu wajahayo maamulka SSC Khaatumo, oo ay tahay in yacni hoggaankii maamulka ama la bedelo ama uu sharciyad rasmiya, awal hore kumeel gaadh buu ahaaye, uu helo. Tani marka dadaaladeeda iyo dhaqdhaqaaqyadeeda iyo maaragta hinfidhka iyo xiisadeeda iyo yacni karkeedu wax muuqday buu ahaa oo la wada arkayay. Dhinaca kalena waxaa socday iyaguna maamulku galaangallo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uu maaragtay to kula jiray oo wax badan ayaa u hirgalay bilihii ugu dambeeyey, iyadoo la dhihi karo waxa uu ka faa'iidaystay fursadaha iyo duruufihii meesha yaallay, Muqdisho yaallay, oo maaragtay baahi badani ay ka jirtay yaa maamulku uu ka faa'iidaystay, iyadoo la dhihi karay halkaasi ayaa ay dadaal ka wadeen. Muhiimaddu marka waxay tahay SSC Khaatumo waxay hadda taagan tahay yacni marxalad siyaasadeed oo aad iyo aad xasaasi u ah oo ay ku hardamayaan yacni awoodo ama maamullo ka baxsan SSC ay ku hardamayaan. Waxaana loo baahan yahay dee dadku inay u dhug yeeshaan siyaasadaha dibadda ka imaanaya ee maxaanku idhahdaa to danaha leh, iyaga danaha kale, dadku inay ku baraarugaan oo wax badan ay xeeriyaan oo caadifadda iyo laablakaca iyo maxaanku idhahdaa to qiirada meesha fog aan jirin iyo hubsiina la'aanta, waxaasoo dhan in laga digtoonaado si feejigan ay ku jirto yacni mas'uuliyad ay ku jirto xigmad in lagu wajaho ayay u baahan tahay. Waa xilli adag, waa xilli siyaasiya, waa xilli wax walba ay suurageli karaan.
Waa tahay Jamc, waa mahadsan tahay. Abaabulka dabcan waa la dareemayaa, waana run oo dee awoodo ka baxsan maamulka saameyn ku leh doorashada ee SSC ee lagu wado inay qabsato bilaha soo socda. Maanta waxaa tegay Cabdirasaaq Khaliif oo horey usoo noqday gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, xilli runtii xasaasi ahayd oo reer SSC duqeymo iyo dhibaatooyin ay ku socdeenna iska casilay oo dadkiisa la dareen noqday, isagii wafdi hogaaminaya maanta tegay. Bal iyadoo lafskeeda see Cabdirasaaq loo soo dhaweeyey, sideese looga dareemay Laascaanood?
Cabdirasaaq Khaliif waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta macnaha leh ee reer SSC ay leeyihiin, meelo badan oo kale oo Soomaaliya ay ka mid tahayna wax ka goyn kara. Waa siyaasi runtii sidaad adigu ka shanqarisayba xil iyo mansab iyo mas'uuliyad uu hayay oo wax badan uu ku haystay oo yacni la dhihi karo waxay ka mid ahayd xilalkii ugu sarreeyey ee Somaliland ayuu u sadqeeyey yacni dadkiisa iyo deegaankiisa, oo uu inta ka tanaasulay uu bannaankaa soo istaagay, baabuurkii uu soo qaatayna uu maamulka uu ku wareejiyey. An macno badan leh marka yacni si dhaba loo hadlayo, xaq buuna u leeyahay in uu damac ka galo qabashada kursiga ugu sarreeya deegaankiisa, oo yacni waa xaq uu leeyahay wey. Marka dee laga hadlayo Mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta damcu kaga jiro. Marka ay sidaa tahay, dadka reer SSC way soo dhoweeyeen, si fiican bay u soo dhoweeyeen, abaal badanna way uga hayeen wixii horey uu u sameeyey iyo dadaaladii, yani inta soo tegey oo xilkiisii iyo mansabkii iyo mas-uuliyaddii uu hayey inta isaga tegey, iskama maaragtay baashaalin oo duurka iskama geline, dadkiisuu haddana kala qayb qaatay marxaladii adkayd ee ay ku jireen oo halgankiibuu qayb ka noqday. Wax allaale iyo wixii dee awood iyo itaal uu ku soo kordhin karayna kama uuna hagranin, hadday ahaan lahayd mid ciidan, hadday ahaan lahayd mid calaf, hadday ahaan lahayd mid siyaasadeed, maadaama uu yahay siyaasi dee meelo badan laga yaqaano oo siyaasiyiinta kala duwan ee gobolka Geeska Africa iyo kan Bariga Africa iyo kuwan Afrikaanka iyo kuwa caalamkuba yani ay yaqaanaan uu yahay, oo xilal kala duwan oo uu soo qabtayna ay u fududeeyeen yani dhexgalka siyaasadaha kala duwan ee kala heerka ah ee min heer gobol ilaa heer caalamiya. Tiina dadkiisa wixii uu ugu qaban karay ayuu ugu qabtay. Waxaa la dhihi karaa marka hormuudkii halganka ayuu ku jiray, qaybna ka ahaa. Sidaa daraaddeed maanta in la soo dhoweeyo, damaca iyo kursigan uu maaragtay to u cararayana uu maxaanku idhahda dadka weydiisto, dee waa sax in la soo dhoweeyo, si fiican maaragtay loo soo maxaanku idhahdaa to dhoweeyo. Waa soo dhoweynaya aniga naftarkaygu, sababtoo ah qofku dadkiisuu macno ku leeyahay, qiimana ku leeyahay. Markay dadkiisu u baahnaayeen haddii uu kaalintiisa gutay, dee waxaa weeye isaguna maalinkiisa Waa inuu dadkiisa yacni ka helo maqaamka uu mudan yahay, laakiin malihi anigu ha loogu abaalgudo kursi.
Waa in loo abaalguda baad leedahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Wuu hadlay oo markii uu meesha tagay goobtii lagu soo dhaweeyey, waxaa weeye hadal kooban buu ka jeediyey. Waxyaabahu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Puntland waxaan nahay dad walaala ahaa, xilligii adkaana weyna garab istaagtay, waxaana nahay laba maamul oo walaalaha oo isgarab tagan, wax dhib ahna nagama dhexeeyo. Marka hadalka waxaad moodaa inuu waxoogaa ka yar duwan yahay Fadhiye iyo Siciid oo aan isku fiicnayn. Marka bal soo dhawow, iyadoo lafska hadalka maxaa loo arki karaa?
Waa runtii.
Hay.
Puntland iyo SSC Khaatumo waa dad walaalo ah, waa dad marna maamul wadaag ahaa. Haddii maamulkii siyaasadda lagu kala tegayna, wax aan lagu kala tegaynin oo aan maxaan ku idhaha biyana dhaqaynin, birna ayna goynaynin baa jira, oo ah ehelnimada iyo dhalashada iyo maxaan ku idhahdaa deegaan wadaag galla yahay. Taa xaqiiq weeye. Puntland iyo SSC Khaatumo waa isku mid. Hadday laba kala maamul noqdaan iyo haddii ay hal maamul isku noqdaanba waa un isku mid. Aniga aragtidayda siyaasadda unbaa lagu kala maaragtay duwan yahay mooyaane, wax kale oo dhib ah oo meesha yaalla ma ay jiraan. Kaasa.
Maayarkii Cabdiraxiim, maamulkii magaalada, yaa ka mid ah dadka soo dhaweeyey oo sida weyn uga qayb qaata arrintan. Marka iyada lafskeeda ma loo arki karaa maayarka iyo maamulka hadda jira kumeelgaarka inay yar kala arrin duwan yihiin?
Ma qabo. Maayarku horta ma aha siyaasi. Xilka maayarnimadu waa xil mas-uuliyadeed ee xil siyaasadeed ma aha. Waa xil yacni adeeg bulsho loogu talagalay, ee xil ka shaqeeya siyaasad oo maxaanku idhahdaa to xisbi inta badan yani waa laga yaabaa inuu kusoo baxo yani xisbi inuu kusoo baxo oo uu isagoo xildhibaan ah oo siyaasadda xisbiga qayb ka ahaa marka uu kusoo baxo, marka uu guddoomiye noqdo waa ka baxaya xisbinimadii. Waa qaabka yani inta badan ay nidaamyadu u shaqeeyaan, sababtoo ah bulsho kale aragti duwan oo laakiin deegaan iyo maxaanku idhahdaa to magaalo wadaag ah ayuu u yahay hoggaan u yahay. Inuu bulshadaas ku wadaa la rabaa. Waa waxay siyaasad iyo kala maaragtay to fikri duwanaanshihii iyo arrimahaasoo dhan inuu meesha ka baxo, siyaasiyiintana uu dhex u ahaado, maxaanku idhahdaa to shaqadiisana uu qabsado oo adeega bulshada ee looga baahan yahay uu fuliyo. Haddii marka yani uu soo dhoweeyey Cabdirasaaq maanta oo xitaa wasiiro ay soo dhoweeyeen oo xildhibaano ay soo dhoweeyeen, waa wax caadi weeyaan, wax macno badan hadda ku fadhiya ma aha. Waa maamulkii magaalada weeye, maamulkii magaalada oo maxaanku idhahdaa todo mid ka mid a mas-uuliyiintii dalkan macnaha ka lahaa ee maaragtay to doonayay haddana inay xukumaan oo imaaday un soo dhoweeyey baan u arkaa mooyaane, wax badan oo hadda laga sii dhex raadiyahay Iima muuqdaan.
Ma jiro. Waa tahay. Markii uu Cabdirasaaq tagay Laascaanood dowladda federaalka gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo saartay warqad ay leedahay 10-ka bishan Julaay ee soo socota waxaa la qabanayaa shirweynihii lagu soo dhammaystirayay maamulkan. In la dhammaystiro shirweyne la qabto wasaaradda arrimaha gudaha loo xisaarana shirkii wadatashiga qaran ee ka soo baxeen. Waxaa la isweydiinayaa marka waxa kulmiyey Cabdirasaaq tagistaankiisa Laascaanood iyo warqadan ka soo baxay dowladda federaalka waxa uu yahay.
Waxa kulmiyey inta ayna horta aadin waa sax, maamulka hadda jira oo kumeel gaadh mana aha dowlad goboleed. Waxaa yacni sidii lagu ballamay ee ballanku ahaa ama heshiiska siyaasiga ahi uu ahaa, yacni shuruuc la waafajinayo ama maxaanku idhahdaa to gole maxaanku idhahdaa sharci dejineed oo yani waxna ay ka soo baxeen ma jiraan. Waa isfahan siyaasi ah yaa ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee 7dii iyo 6dii bishii May magaalada Muqdisho ka qabsoomay. Marka in la qabto shirweyne ay dowlad goboleedka SSC ka dhalato oo la mida dowlad goboleedyada kale waa sax. Yacni marka aad fiiriso kolkii hore sida loo wajahay iyo warqadan hadda soo baxday, muddaxileedkii maamulkii kumeelgaarhka ahaa oo hadda dhammaaday ama gebageba maraya maalmihii ugu dambeeyey cimrigiisa ku jira, waxa looga guurayo ee hadda baarlamaanka loo soo dhisayo waa dowlad goboleed rasmiya oo ay SSC Khaatumo ay yeelato. Dowladda federaalka ah dee iyadaa maamulada kaleba dhistay marka laga reebo laba maamul, maamulada kale iyadaa dhistay oo yacni hawsheeda ay ku socotay wasaaradda arrimaha gudaha yaana u xil saarayd. Marka hadda marka la fiiriyo dee sidii uu u soo baxay go'aanku ayuu maaragtay u muuqdaa inuu ku socdo oo shirweynaha qabashadiisa lagu ansixinayo oo ujeedooyin kale ina yani lagu dhex wadan karo iyo maxaan ku idhahdaa dhammaadka maamulkii ku meel gaadhka ahaa muddaxileedkiisii ayaa la iswaafajinaya shirweynahaas in maaragtay to lagaga dhawaaqo rasmiyan yani maamul goboleedka SSC Khaatumo inuu halkaa ku dhashay oo kaasa.
Waa tahay. Marka waxay su-aashu waxay ahayd warqadan la soo saaray iyo tagitaanka Cabdirasaaq waxa kulmiyey baa la isweydiinaya.
Waxa kulmiyey waa dana siyaasiya wey. Meeshan marka aynu ka imaano Suubaan Salaax iyo hadda aan ka hadlaynay ee aynu si dhab ah haddana u wajahno xaqiiqda, meeshan laba dhinac baa ku loolamaya.
SC.
Ha, laba awoodood yaa ku loolamaya. Waa dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh hogaaminaya iyo maamulka Puntland ayaa ku loolamaya.
Sidee ugu loolamayaan?
Waxay ugu loolamayaan, Cabdirasaaq Khaliif iskama tegin meesha la yidhaahdo Laascaanood, qorshuu ku tegey.
Laascaanood.
Warqadanna layskama soo saarin oo maxaanku idhahdaa to ma aha mid waktigu uu ku soo beegmay ma aha, ee iyaduna qorshay ku soo baxday. Qorshuhu waxa weeye loolan adag oo siyaasadeed oo la doonayo in maamulkan dhexdiisa lagu dagaalamo, SSC dhexdeeda in lagu dagaalamo.
Yaa ku dagaalamaya?
Waxa ku dagaalamaya waa Xamar iyo Garoowe. Garowe waxay wadataa nin la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif. Waxay rabtaa iyada oo sideeda ah oo meel ku gaadhkaa ah oo aan maxaan ku dhahday ka bixin ku meel gaadhnimadii oo aan dowlad goboleed noqonin in Cabdirasaaq Khaliif ka noqdo hogaamiye, inuu ka noqdo ayay rabtaa, oo kadibna Cabdirasaaq Khaliif uu maxaan ku idhaahdaa to noqdo yacni nin Puntland siyaasadeeda iyo qorshayaasheeda iyo wax kasta oo ay doonayso ku raaca.
Dama ku raaci kara? Waa nin siyaasi oo
Ii kaadiye, ma waa dee sida la wada waay.
Yaa wada?
Inuu hogaamiye noqdo waa sida Puntland iyo maaragtay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu qorsheynay.
Isagu ma raalli uga yahay
Dabcan duruufta yaa maaragtay wax badan yaa maaragtay gelinaysa, sababtoo ah waxaa dhaqaale iyo taageero iyo wax badan buu u baahan yahay, waxaasuuna uga maarmaynin. Meeshii markuu tago ee uu noqdo dee madaxweyne, muxuu madaxweyne ku noqonayaa, muxuuse ka noqonayaa wey? Ma doonayso Puntland dowlad goboleed SSC la yidhaahdo inuu ka noqdo madaxweyne.
Cabdirasaaq Khaliif.
Hay. Maxay doonaysaa marka?
Waxay doonaysaa maamul kumeel gaadha oo maxaan ku Laascaanood keliya ka jira, meel kale uu ka jira aysan jirin, inuu hogaamiye ka noqdo.
Hay.
Soomada garan, kadibna halkiisaa uu joogo, uuna noqdo shaksi mar walba Puntland ku daaban.
Marka doonista Puntland laga tago, isagu de ma aqbalaya marka inay SSC sa ahaato?
Ha. Taa isagay u taallaa.
Hay.
Soomada garan, eeg hadda meesha la yidhaahdo Buuhoodle ama Cayn gobolka la yidhaahdo, waxay u magacowday Puntland, maamul bay u magacowday.
Hay.
Kii SSC na waa ka jira, kii Puntlandna waa ka jiraa.
Hay.
Soomada garan, sidoo kale Xudun iyo Taleex iyadana waxbaa ka jooga.
Hay.
Yani Puntland waxaa sideedaba ay aqoonsan tahay wax la yidhaahdo bariga gobolka Sool, maamulka bariga gobolka Sool oo Laascaano keliya ah. Haddana bariga gobolka Sool ee ay yani aqoonsanayd ee ay ku sheegaysay ama ku sifaynaysay inuu bariga Sool yahay, haddana yani degmooyinkii bay ka reebaysaa oo Laascaanood bay kusoo koobaysaa. Loolan waa dhinacaas weeye. Loolankaasi wuxuu taageero ka haystaa, ama dhinaca Puntland wuxuu taageero ka haystaa qaar ka mida isimada reer SSC ayuu taageero ka haystaa.
Xag Puntland.
Haa, oo maxaan ku idhahdaa to nooca madisha ma noolaysada ah ku taageersan.
Hay. Macnaha inaysan SSC noqonin maamul dhammaystiran.
Waxay dooniba ha noqote ee in maxaan ku idhahdaa waxa ay Puntland rabto lagu socdo.
Hay.
Qaar isimada ka mid ah yaa aragtidaa qaba.
Hay.
Cabdirasaaq Khaliifna wuu ku socdaa.
Hay.
Dowladda federaalka ah iyo ninka la yidhaahda Cabdiqaadir Firdhiye, ayagana qorshahoodu waxaa weeye kow, wax Daarood la yidhahdo horta ma jiraan. Meeshan siyaasad baa la kala gadanaya, waxbaa la kala goosanaya.
Hay. Wax Daarood lama jiraa.
Wax Daarood la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa meeshan lagaga sheekaynayo ma jiraan.
Hay.
Maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo oo dowlad goboleeda ayaa la doonayaa in la hirgeliyo.
Hay.
Dowladda federaalka waxay rabtaa marka in Firdhiya ku soo noqdo meesha oo uu sii ahaado madaxweynaha oo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maadaama isagu uu soo dheraandheriyey, dowladdana hadda ay isfahmayaan oo ay waxooda maxaan ku idhahdaa kala goosanayaan, in magacii dowlad goboleedka uu qaato, maamulkii dowlad goboleed uu noqdo si rasmiya uga mid ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya maamul goboleedyada xubnaha ka ah, kadibna uu sida Qoorqoor iyo maxaan ku idhahdaa Guudlaawe oo kale uu noqdo oo mid aragti kasta oo dowladdu ay keento ku raaca oo maxaan ku idhahdaa halkaa yacni dowladda garab ugaga ah.
Hay. Hay. What?
Magacii Daarood waxa la yidhaahdana muunad ahaan loogu wato isaga oo la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa waa kuwan hadday maqan yihiin Kismaayo iyo Garoowe, Laascaanooda dowlad goboleeda yaan xambaarsannahay.
Hay. What?
Dagaalka marka warqadaha loo soo saaray iyo tegista ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye waa dagaal siyaasiya oo aad iyo aad u qoto dheer oo yacni labada dhinac ay si adag ugu loolamayaan. Waxaynuna arki doonaa bal xigmadda iyo habka ay uga gudbaan reer SSC Khaatumo, laakiin waxaa hubaala inaysan fududayn oo maxaanku idhahdaa hawsha aysan ahayn mid yacni dhayal ah. Dowladda federaalka ah waxay rabtaa inuu soo noqdo ninka la yidhahdo Firdhiye.
Marka Cabdirasaaq hadda in xagga Puntland loo riixo, aragtida noocaas ayaa gadaya, ma maamulka hadda kumeelgaarka jira gadaya?
Maya, maya, isagaa gadaya.
Ma Cabdirasaaq see ku gadaya Cabdirasaaq?
Isaga Cabdirasaaq aha gadaya, haa. Dee iyadu maamulkii jiray Xamar buu dabada la galay, isaguna waa inuu Puntland dabada la galo.
Hay. Marka dee inuu isagoo dhinac ku tiirsanaado
Inuu dhinac ku tiirsanaado maxay u goynaysaa, maxayse ka goynaysaa? Taasi waa aragti kale oo markii xilligeeda la gaadho soo baxaysa.
What?
Laakiin waqti xaadirkan, maadaama dowladdii federaalka ahayd iyo maamulkii kumeel gaarhka ah ay isku daaban yihiin, lana doonayo maamulkan kumeel gaarhka ah in uu u dallaco oo u gudbo maamul rasmiya, waxa weeye qof aan taageero buuxdo oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsho aan haysanin, yacni hoggaanka hadda jooga kulama tartami kara. Hadhow dhaqaale la isku dilayaa, siyaasad baa la isku dilayaa, wax badan baa la isu adeegsanayaa.
Haddii marka
Marka halkaas Puntland waxay u aragtaa Cabdirasaaq Khaliif yacni nin fikirka daaroodnimada ama daaroodisimka la yidhaahdo nin uu ku weyn yahay.
Marka fadhiyo kuma weyna miya?
Ya, yani iyagu say u arkaan Firdhiye Hawiyuu noqday hadda.
Nin madow oo Hawiye ah oo aan lagaba soo dhex saarayn.
Hawiyuhu waa Soomaaliye.
Hahe.
Waxaan ku yidhi, haddii sida aad u dhigtay dowladda federaalka ay Firdhiye wadato, Cabdisaaqna xagga Puntland uu dhinaca saaray sidaad tidhi, haddii marka dowladda federaalka oo wadata Firdhiye ay maamul dhamaystiran meesha ka hirgelin karto, maxaa u diidaya Cabdirasaaq oo Puntland wadata inuu maamul dhamaystiran meesha ka hagaajiyo?
Dahay Puntland ujeeddada iyo danta ay leedahay muhiimadeedu waxa weeye inaan Puntland la kala goynin.
Macnaa Puntland la kala goynin mise is inaysan maamul noqonin?
Maya, saa doonta ka dhig, inaanay Puntland kala daadaadan iyo in ayna SSC Khaatumo maamul noqonin waa wax isku xidhan waaye. Haddii SSC Khaatumo ay maamul noqoto, maamulkani ma ahaanayo mid ku kooban sida hadda loo dhigo Meelaha hadda uu joogo ee Sanaagna Sanaagna waa gaadhaya.
Meelaha hadda uu joogo. Puntland buu cunaya.
Maxaan ku idhahdaa, Sool oo dhanna waa gaadhi doonaa oo tallaababa tallaabaa ku xigta. Hadda haddii maamulka inta la aqoonsado uu maamul rasmiya noqdo, waxyaalaha kale oo dhan ayaa, maxaan ku idhahdaa, tartiib tartiib loo gaadhaya. Maamulku waa sii fidaya, waa sii soconaya, waa sii ballaadhanaya, deegaamo hor lahaa kusoo biiraya. Puntland waxay marka ka hortegaysaa sideedaba wax maamul dowlad goboleed SSC Khaatumo la yidhaahdo inaanay jirin ee hogaamiyaha magaalada Laascaanood maamul la yidhaahdo inuu jiro oo aragti ahaan aan siyaasadna lahayn, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalana lahayn, ayada ku tiirsanaada.
Oo hadda dadka Rabitaanka marka Puntland marka laga soo tago, go'aanka reer SSC muunan noqon karin mid waxaa weeye shaqeeya?
Go'aanka reer SSC wax walba tawfiiqday ku xidhan yihiin. Hadday tawfiiqdeeda yeeshaan, tooda way meel marsan karaa. Waka.
Aad mahadsanta, Jaamaco. Waxay daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.